Waxaan fiicna gelin.
Mac salaam. Haddaan amaanan waxaa dhehaysiin saaxiibkiis waay, walaalkiis waay, saan waay. Hal waxaa ku dhahaa waagahay hadalka inay dadka qaar dhibaa mugtay, laakiin waa dhaha aniga ma cabsida mugtay, anigu jimili dad badan u fiicaya. Let's go, let's go, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga sare meel walba adduunka joogtaan, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Dad Ilaahay karaamay anima karaamada ka qaadi kara he. Welcome back, Karaama family. Ha ha unastuukaadi marka halaasaa isku raaciya anaa ka yaaban. Waxaa idin hayaa hees. Heestan waxaa soo qaaday my boy Lii Caato. Heesta waxaa la dhahaa Inaan Kaa Fikiro. Ya inaan he kaa fikiro. Markii dhanka reactionka laga hadlayo, youtuberada reactionka bixiyo, waxaan rabaa inaan hal wax idin dhaho. Maalmahan dambe waxaa soo badatay qofka reaction oo tusaale ahaan youtuberadeena Soomaalida ay ka bixinayaan inay tusaale ahaan ku xiraan qofay aqoon u leeyihiin inuu heesta soo qaado ama uu duubay qofay isku qabiil yihiin. Waa istaqaaniin youtuberada waxaa sameeya. Weliba waa like idinkoo dad waaweyne caqligaa laga shaqaysiiyey. Marka shacabka waxyaabo badanaysan ogeynaa jiro oo liidinka qariyo. Runtaa idin sheegaani, waxaa idin leeyahay qabyaaladu wax wanaagsan maaha. Waxaa la hadlaya youtuberada, qof kale mala hadlaya. Qabyaaladu wax wanaagsan maaha. Waxaa kuu sheegaa, haddii qabyaalad ay kugu jirto oo qabiilkaa uu kula weyn yahay, cid ku diidan ma leh. Laakiin raganimo yeelo, xaniin yeelo, banaanka soo dhig. Markay dadka ku daawanayaan ha iska dhigin qof muumin ah oo Soomaalida dhan ay u siman tahay. Laakiin marka kaamirada gadaasheeda ah ama fanaaniinta qaar waxaa kula dhaqantid, waa istaqaana qofkaa la hadlayo. Stoos saaxib, intaasaa ku leeyahay. Mawduucan oo salaaman. Liicaat wuxuu soo qaaday hees. Heesta waxaa la dhahaa Inaan Kaa Fikiro. Waxaa kula jirta oo heesta u jilayso Najma Nashaad. Heestaan muddabo dadka sugaya ka mid ahaa oo aad iyo aad ogaadeyna, dhammaanteen waa ogtihiin. Marka waxaan heestaas inaan isla daawano. Haddii ay fiican tahay anuu amaani doonaa heesta. Ha dhihina saaxiibkiisa uu danaanina iyo saaxiibkiisa waxaas, no. Haddii heesta ay xun tahayna way xuntaa dhihi doonaa. Anigu kalsoonaada, anaa referee meesha kay, okay, anaa kor taagan. Referee waa in la Aamina iyo Aamina muu danaaninaya saaxiibkay. Let's go. Wow, dalku si u qurux badnaada aragay. Okay, biyaanuu soo kor fadhiistay.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Ee bilaabatay. Wow.
Fariid yahay jacayl.
Okay, waa qaab ah tusaale ahaan meelaha dhalinyarada ku caweyso markii la fadhiisto, fanaaniinaa jirto oo imaato. Tusaale ahaan adduunka waa ka jirtaa, hees u qaada dadka cafeteriga meesha ku caba u heesa. Marka akhyaar meel fadhiso uu u heesoya. Marka meel aadi tusaale ahaan maqaayad ah wax saas camale. Okay.
Dartaa igu furmo.
Inoog music.
Igu faafayba fursadii noqodee uu dhaho la fuli.
Adag jacayl jiliinkiisa waa ku fiican yahay, anaa idin dhahay. Okay, customerkii meesha joogay gabar ka mid eh oo akhyaar asxaabteeda la fadhisay ah, qofkan heesaa daawanaysa, macnaha way ka helay, saasaa lagu jilaya. Okay, hadda fahmay.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo.
Haye.
Igu faafayba fursadii noqodee kuu dhaho la fuli.
Calooshaa gadoonta wallahi, atriishada calooshaa gadoonta, hoosay fiirinaysaa.
Milafahan xubbiga ficilada sharka firag gaarasi.
Okay, ila fahan xubbiga igu soo celisa.
Ficilada sharka firag gaarasi kama foojigno waxaan fiicna gelin.
Mac salaama. Haddaan amaanan waxaa dhehaysiin saaxiibkiis waay, walaalkiis waay, saan waay. Hal waxaa ku dhahaa waagahay hadalka inay dadka qaar dhibaayo mugtay, laakiin waa dhaha aniga ma cabsida mugtay, anigu jimili dad badan u fiicaya. Let's go, let's go, let's go, boy.
Waxay niyeysanaysaa inay iyadana u tagayso, macnaa inay dhankiisa aaday niyeysanaysaa, laakiin weli still meeshay fadhisaa. Niyad ahaanteeda inay u tagaysa camalay niyeysanaysaa qofka heesaya. Si si si.
Inaan fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey.
Inaan kaa fikiro oo kugu fikiro qalbigay faray.
Farxadii ahow hana iga fogaa.
Ah! Si muusiga igu canaan, igu canaan.
Inaan fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey.
Mac salaama.
Farxad.
Fiiri, haddii saan aadan u heesi karin marka horeeto, ha isdambaajinin, ha isdhibin, ilaahina ha isku dirin, dadkana dhagaha ka wasaqaynin. Let's go.
Ahow hana iga fogaa.
Si si ah ah ah. Okay, ah, muusiga iska mootineynaa.
Samogid ina taha filkee.
Haye, filkeed.
Ka fiirsaade qalbiga u fure.
Kan ka fiirsado qalbiga u furay.
Ka helay.
Farxad aan ka helay. Ama si boodboodaya akhay. Si.
Samogid ina taha filkee.
Haye, si.
Fiirsaade qalbiga u fure. Ku farxeen ka helay.
Ku farxee ka helay. Okay, ah, heesta horta waa hees dareen leh, saa ujeediin. Markii la dhaho toonka uu ka heesayo, sida laxanka like ula heesto, muusiga iyo laxanka si isku dul saaran yihiin, tusaale ahaan awoodda muusiga iyo awoodda codkiisa balance u yihiin. Hadda waa okay haddaa dhahona, waxaa waaye waxaa iska dhehaysiin wuu faaninaya. No, sax waaye, qofka runta waa in la sheegaa, ama saaxiibka ha ahaado ama yoo ahaane. Ani saaxiibkay mudanaanay, laakiin wuu fiican yahay. Weliba waxaa aroonaya dad badan uu fiican yahay. Let's go. Si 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 way weelaysaa.
Ku dili.
Fudeed ku geli.
Gelin cishqiga iyo lagaaga furi.
Haye, fudeedina cishqiga laga furi.
Dadka kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta.
Dadka kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta. Si.
Fudeedyu ku dili.
Haye haye.
Faragelin cishqiga lagaaga furi.
Haye. Haye.
Dadka kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta.
Maca salaama. Jacaylka adduunka baaba, anaa jacaylka adduunka dareemoy, anaa jacaylka adduunka dareemoy. Ka war idinkana, ka waran dadka oo iskaabulada oo weli waiting ku jiro? Fiiri, su-aala ku weydiinaa: haddii qaangaar aad tahay, dhalinyaro aad tahay, laba su-aal isweydii. Inaad nolol lahaatid oo jaceyl lahaatid, maxaa kaa hortaagan right now? Haddii jaceyl aad leedahayna, inaad guursatid maxaa kaa hortaagan? Labadaas su-aal maskaxdaada inaad ka dhaadhiciso isku day, kadibna jawaabta kuu soo baxdo waxaa samaysaa jawaabtaas sida tusaale ahaan sida ugu marin dhalin lahayd inay noqoto. Tusaale ahaan, haddii jeebkaaga webriya, jeebkaaga waa inaad buuxisaa, waa inaad wax bartaa, waa inaad shaqaysaa. Yeah, jacaylka hawaaraniyo, inkastoo jacayl isku fiicnayn, laakiin hawaar dhammaanteena lagu dhalay.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree.
Iska baashaal, iska baashaal.
Farxadii ahow hana iga fogaa.
Ha iga Fogaan halkaasi waa kay. Ani ahaan heesta 400% waa ka helay, way dhisanta dhanka muuqaalkii, dhanka jiliinka markii la dhaho waxba lagama qaban karo, laakiin way u qoslayaan, way u qoslayaan. Okay, iska dhaaf waxa kale maskaxdeeda ku jira. Markii la dhaho dhanka jiliinka, Liicaato, sidoo kaleeto akhyaarta oo meesha fadhiso, sidoo kale gabadha Najma Nashaad, 100% way keeneen. Muusiga iyo waxyaabaha si iskula balance garaysan yihiin oo mixed together ay u yihiinne, Iyadana waa 100%, waxba lagama qaban karo. Heesta dareen ahaan iyo micnaha ay ka hadlaysan waxba lagama qaban karo. Jiliinka meesha ka dhex muuqda iyo meesha ay joogaan waxba lagama qaban karo. So adi haddaa doonto u qaada saaxiibkeyna faanay, laakiin 100% heesta, yeah, ha, because ana runta makagan badi moogta. Waxaa leeyahay hadda kadib aa is soo dhisna markaa heeseena aniya team, ani iyo teamka xoogga wato waaya dhammaanteen. Mushaahidiin alkiraam, waxaan idinkaga tagaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.